Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsu daaqatu lmowt. Hadalkan waxaan saaka u imi idaacadda Daljir baan imi. Waxaan dirayaa tacsi tiiraaya leh. Waxaan ka dirayaa jenaraalkii qaaliga ah oo Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya oo dhan iyo Puntland ka dhintay, waan qoys ahayn, Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare, halgamaagii caanka ahaa, geesigii bilada geesiga lahaa, dalka u soo dhintay, u gaajooday, u haraaday, meel walba u maray, jirkiisii u dhameeyey, meyd iyo dhaawac kala guraayey, xaqdarro lagu laynaayo, buuraha Calmiskaad iyo boholaha iyo haadaamaha ka dhacayey. Gacanka xaqdaran baa shalay dishay, miinaa loo dhigay, xaquma lahayn. Kuwa u dhigay awalba arxa nagama dhexayn, kuwii nagu soo duulay bay ahayeen, meel daran nooga yimi. Kuwii nagu soo hogaanshayna naartii Allaha ka waraabiyo. Hadday Soomaali ahaayeenna way isu joognaayoo idin waayi mayno. Hadday ajnabi ahaayeenna awalba innaga naxariisa ina kama dhexayno, meel fog baa nooga timaadeeno, haddana waa dabar go'deen oo gaaggii ugu dambeeyey baanu haddeer soo afjaraynaa. Saaka haddaad istiraadeen Qalyaro disheen, gaaggaalena ka dabageyseen, kuwo kalena dhaawacdeen, kuwo kalena ay dhinteen, geerida iyo hoogga iyo cadaabtaba idinkaa u badan. Annagu waa ka soo kabanaynaa. Ninkaa waxaan leeyahay, waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca Maxamuud Harti, anigoo ah caaqilkii guud ee Maxamuud Harti caasimadda Puntland Garoowe u joogay Nugaal, baan waxaan tacsidaa ku dirayaa magacayga iyo magaca Maxamuud Harti. Waan xambaarsanahay kulligayo, waa u dhannahay meelaanu joognaba, dibad iyo gudo, ninkaa jacaylkiisa iyo tacsidiisa baanu diraynaa. Afkana anigaa haddeer ku hadlaayo wakiila. Waxaanu leenahay jenaraalka naxariistii janno Allaha siiyo, gacanka xaqdaran baa dishay, kitaabkiisa midigta Allaha uga dhiibo, janna fardowse Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey iyo annagoo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland dibad iyo guda meelay joogaanna samir iyo iimaan buuxa Allahina ka siiyo. Intaa markaan idhaahdo, dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, intii waxgarada oo dhan, dhaqanka, isimada, dibad iyo gudo, dadka reer Puntland waynu ku filanay. Waxaan soo jeedinayaa tala ahaan culus in ninkaa caruurtii uu ka tegey oo toddoba ah, oo afar wiil iyo saddex gabdhooda, oo isku maskaxoo 12 jirku u weyn yahay, oo uu ahaa nin dhowaan guursaday, caruurtiisuna yaryar tahay, in si deg dega wax loogu qabto, in la xooleeyo, in bugcaddiisii weyneed oo halkaa uu guri qasriya looga dhiso, in mushaar ku filan loo qoro. Bilad geesi buu lahaaye ninkaa in caruurtiisa gacanta lagu hayo, in waxbarashada si fiican looga dhergiyo ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer bachelor, ilaa heer master, ilaa heer PhD, caruurtaa in la wado, maamulba maamul inuu u dhiibo oo uga tago dhaxalka baan doonayaa. Ninkaa baanu doonaynaa, waana mudan yahay. Ilaahay idankii waxaanu leenahay ninkaa samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, laakiin caruurtaas iyo dadka uu ka tegey daryeel wanaagsan ha loo fidiyo oo degdega. Madaxweynuhuna waa ogol yahay. Anigu dee taladaan soo jeedinaye awalba waa la damacsanaaye. Waxaad og tahay makuu sheegaa weeyehe, ninkaasu nin cidi xoorayso maaha, iyo isaga iyo Gaagaale iyo nimankaa iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo waalidkoodba wax degdeg ah loo qabto. Isaga iyo Gaagaaleba wax degdeg ah loo qabto, waayo cadowguna waa ku farxay, innagana inoo soo shaqeeye oo meel wanaagsan bay ina gaarsiiyeen, wakhtigoodiina ma dhaafeen. Waxaan leenahay, anigoo mar labaad magacayga iyo magaca Maxamuud Harti ku hadlaya iyo anigoo caasimaddii wakiiluga ah dibad iyo gudo.
Waxaan leeyahay ninkaa ha loo kaco, waxa loo qabto, carruurta hala daryeelo, isagana naxariis Allah siiyo dibad iyo gudaba. Saasaan idinku boorinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.